Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Israa'iil oo ku kacday daroowaladii Urduniyiinta ahaa ayadoo ihaanaysanaysa, weliba tan ugu daran ayaan idin tusi doonaa biidn illahi tacaala. Urdun arrintaa maxay ka qaban kartaa? Wax ma ka dhihi doontaa? Ilaa ay xad waan arkaynaa biidn illahi tacala arrintaana iyo sababta keentay in Urduniyiinta darawaladan tirada badan haddaan in yar hordhacno sidaa ay u gasho. Weliba video ayaa jira aan lasoo bandhigi karin, laakiin waan idin sheegi doonaa biidn illahi tacala wax videogaasi dabcan lagu arkaayo. Ayib, dhinaca kale waxay wada xirtay xuduudda ay Urdun la leedahay, ayadoo ciidamo tiro badanna soo dhoobtay. Dhinaca kalena Urdun oo madaxa haysata yaaban waxa ay samayn doonto Israa'iil iyo shuruudaha ay soo kordhin doonto la yaaban. Iiraan oo kasoo jawaabtay eedeen ayaamahan baa loo jeedinayay. Aanse ku bilowna arrintaasi. Iiraan dabcan shalay iyo daraad saxaafadda caalamka, khaasatan Wall Street Journal iyo CNN iyo waxay qorayeen in sawaariikh culculus oo laakiin kuwa meel dhexe ah iyo kuwa meel gaaban gaaraya ay siisay Ruushka ay qorayeen arrintaasi. Marka shalayto daraad sidaasay u socotay, Iiraan ma aynan ka hadlin, Ruushkana kama hadlin, inkastoo la dhaha xataa droneska uu Ruushka isticmaalay Iiraan ayaa samaysa. Siday ahaataba arrintii eedeyntii Iiraan way ka soo jawaabtay. Waxay leedahay: annaga waxaan ognahay inaad noo soo dhutinaysaan oo aad doonaysaan wax walba oo aad nagu eedeyn kartaan inaad nagu eedaysaan, si un aad balaayo macnaha noogu samaysaan. Sidaa darteed waxay leedahay: annaga haba yaraatee wax sawaariikh ah aan ka gadnay Ruushka ma jirto. Arrintan dhexdhexaadaan ka nahay. Waa sidaa ogow isbaryeelaysaa. Sidaasoo kale waxaan mar walba taageersannahay siyaasadeennan ay tahay in Ruushka iyo Ukraine arrintooda wadahadal lagu dhammeeyo. Sidaa darteeda haba yaraatee wax aan Ruushka ka gadnay oo hub ah oo aan leenahay Ukraine ha lagu weeraro ma jirto. Ukraine iyo Ruushka annaga way noo siman yihiin iyo wixii la midka ah ay Iiraan leedahay. Ayib, arrintan hal mar aan u imaano sida kale.
عبد القادر، نتحدث عن إغلاق كافة المعابر، وهنا الحديث على وجه التحديد عن ثلاثة معابر: جسر الملك حسين حيث نقف، بالإضافة إلى جسر الشيخ حسين عند الحدود الشمالية، ونتحدث أيضا عن معبر وادي عربة عند الحدود الجنوبية. هذه المعابر مغلقة منذ صباح هذا اليوم في كلا الاتجاهين، والمصدر الأمني الأردني أكد لنا بأن هذا الإغلاق سوف يستمر هنا على الأقل.
bistoolada isticmaalay. Okay, see wax u dhaceen arrintanna? Sidee dabcan hadda waxyaalaha usoo kordhayaan? Ugu horreyn tafaasiisha arrintan wax badan ayaa soo baxaya. Arrin kale laakiin inta badan aan lagu baraarugsanan waa in la wadaagi doonaa. Horta aan ku bilowno, ninkan waa 38 jir, 39 jir sida lagu sheegay da'diisa, xaas leh, laba carruurna leh, oo ka ahaa darawal gawaarida waaweyn ee xamuulka ee xamuul nacam waa la dhihi karaa dabcan, laakiin haddana shaqaale ayaa ay qaadaan gawaaridaasi. Marna shaqaale ay qaadaan, marna xamuul ay qaadaan. Siday ahaataba waa darawal joogto ah, la yaqaanay, eridaa laga yaqaanay. Hubka halkoo ka keenay cid og malaha. Waa bistooladaas aad aragteen oo uu isticmaalay, weliba video lagu arkaya isagoo dabcan la dagaalamaya. Ogow meeshaasi amniga siday u sugan yahay. Israa'iil waxaa lagu tilmaamay hadeertan akhbaaraadka soo baxaya inay isdhigatay oo xataa ciidamo military oo saa aha kada aynan joogin. Yacni ciidamo way joogaan, laakiin waxaa meesha mararka qaarkiisa adiga isticmaala oo military ahaan ama ammaanka suga kuwan la dhaho mustawdiniinta, yani kuwa adiga deegaankaasi xooga ku haysto ayagaa ciidamo ah dabcan. Waa ciidamada hadda Gaza ka dagaalamaya qayb ka mid ah waa ayaga. Siday ahaataba almuhim kuwaasi ayaa jooga. Marka waxaa arrinta loo dhigayaa ciidaman yaroo joogay oo aanan si fiican u tababarnayn iyo kada wixii lamidka, laakiin waxaa la arkayay asagoo xabadaynaya iyo ayagoo xabadaynaya, asagoo gabanaya, ordaya, asagoo ceersanaya, ugu dambeyna dabcan waatay tooganayaan. Ayib, ninkan darawallada guud ahaan ee Urdun ayuu ka mid yahay. Meesha maxaa ka dhaca marka? Waxaa ka dhaca Urdun waxaa dabcan ay u dirtaa Israa'iil shaqaalo tiro badan oo badan oo badan oo badan. Ogow Israa'iishaas yar meeshaa degan, Falastiiniyiinta guud ahaan, xataa reer Gaza intuu dagaalkan uunan dhicin iyo dhinacan Daanta Galbeed ilaa haddeertan, inkastoo xogaa hadda sidii uunan ahayn, waxay u yihiin Israa'iil shaqaalo. Macnaha shaqaalaha Israa'iil ee beeraha ee maxaan ku dhahay xoolaha u raaca oo kada u sameeya, dhulalka u dhisa, waa ayo? Waa Falastiiniyiinta, Urduniyiinta iyo ajnabi yaryar oo adiga Afrikaan iyo Hindi iyo kada iyo wixii lamidka. Arrintii Gaza markay dhacda marka Israa'iil waxay tiri: shaqaalahan reer Falastiin iskuma halleyn karno. Sidaa darteeda India ayay contract la gashay, oo weliba India arrintaasi dabcan adiga tiri: waxaan doonaynaa inaan adiga idin bedelnay wixii lamidka. Dhinaca Thailand waxay ka keensataa shaqaale ka keensataa Israa'iil. Siday ahaataba almuhim India ayay shaqaale yar ka keensatay, aanan badnayn, yar badnayn, almuhim shaqaale ka keensatay xoogaa fiican, adiga taqriiban lagu tilmaamay kumanaan. Laakiin haddana waxaa laazim ah shaqaalaha Carabta inay isticmaasho. Maxaa?
Meelo badan, maadaama dhulkan dhulka ay yaqaanaan uu yahay, teeda kalena shaqaalo nidaamsan oo dowlad ay soo dirayso kadaa iyo adduun iyo viisooyin iyo balaayo iyo aynan dabcan ku xirneen, way ka raqiisan yihiin. Marka shaqaalaha Falastiiniyiinta aaday uga raqiisan yihiin shaqaalaha kale marka loo fiiriyo, yani inta lacag ku baxaysa qofkan ama dadkan. Way degan yihiin meeshay degan yihiin, basas iyo adduun ayaa lagu soo wada gurayaa, way u shaqeynayaan wixii lamidka.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Almuhim, siday ahaataba dhinacan Urdun marka arrintan bal u fiirso, hore se muu ogeen Urdun marka shaqaalo tiro badan oo badan oo badan ayaa ka shaqeeya, ay u dirtaa gudaha Israa'iil. Hadda waa kumanaan kumanaan. Ayib, maalin kasta marka waxay u shaqo doontaan Israa'iil gudaheeda, dhulkaa la haysto, haddana way kasoo galbadaan galabtii. Maxay sameeyaan? Waa inta hadda sheegnay, dhismaha ayay ka shaqeeyaan oo kala duwan, beerahay ka shaqeeyaan, warshadahay ka shaqeeyaan, wax walba adiga Israa'iiliyiinta ay isticmaalaan dadka usoo saara waa Carabta ku xeeran ee Urdun iyo khaasatan Falastiiniyiintaba. Ayib, hal mar marka aan intuso videogan si aan meesha uga sii soconno. Waxaad arkaysaan madaxay wada heestaan, waa daroobaladii. Okay, inta aan ku ekaysanno, aan idin sharaxa inta kale. Marka Israa'iil marka maadaama dabcan dadkan ay u yihiin adiga shaqaalaheeda, daroobaladii marka hal ka mid ah ayaa dhibaato sameeyey. Kulli wixii markaa soo galayay, kuwii baabuurta xamuulka waday, kuwii gawaarida basaska iyo almuhim kulli isku dardar, daroobaladii oo dhan intay qabatay, waatay gacmaha madaxa intay u saartay, saa intay u kaxaysatay, dhulkay wada jiifiyeen. Markaasaa la arkayay qayb ka mid ah ayagoo askarta Israa'iil ay ku istaagayaan dhabarkooda. Hadda dadkaasi ugu Falastiiniin maaha, maaha Falastiin, waa Urduniyiin. Caadiyan Urdun waxay ahayd markii xaaladaas oo kale dhacdo, inkastoo qof ka mid ah dadkeeda darooladana ka mid ah dhibaato uu sameeyey, laakiin in dadkeeda saa loo ihaanaysto juqa ma dhihi karto. Ka waran arrintan cagsigeedaa la leeyahay dadka falanqeynaya, hadday dhinacan qof Israa'iili ah oo Urdun ku samayn lahaa? Wayna dhacday dhowr mar oo dad Urduniyiin ah inay Israa'iiliyiin macnaha askartooda ay laayeen ama xabad ay ku fureen ama ka fakatay sida la sheego. Maxaa loo sameeyey arrintaasi? Urdun macnaha ficilili ma samaysay? Dhinaca Masar oo kale, imise Masaari ah ayay Israa'iil ciidamadeeda marka qaarkiisa dilaan? Wax ma samaysaa? Maya. Almuhim, waxaa dhacaysa hadda la arkaya video lagu arkaya macnaha ayagoo sidaa loo jiifiyey. Inta hadda waa arki kartaan dabcan ayagoo madaxa heesta. Weliba in yar aan istaajiyey meeshaasi. Marka asaa u fiiriso, ciidamada Israa'iil ayaa geesaha ka tagay, yacni qaabkii Falastiiniinta ay ula dhaqmaayeen ay ula dhaqmaayaan taqriiban. Saad arkaysaan ciidamada Israa'iil waa ujeedaan filaya, soo maahan? Yani haddaan intuso waa kuwana, dhinacna way ka joogaan, dhinacna way ka joogaan. Almuhim, way ku hareeraysan yihiin. Siday ahaataba wax ma samayn karaan, dowladooda madaxay haysataa, arrintan waxay ka samayn karta ma lahan. Hadda ogow, Maraykanka laga yaabaa inuu hadda soo hadli doono, dhihi doono: "La la la la, arrintan Urdun ma socon doonto, maxaa yeelay waa xuduudda meesha oo ka soo gala qofkan idinka mid ah, waan aaminay shaqaalo meesha ka ah iyo wixii la midka ah." Jaa marka Urdun haddeertan ayadaa waxaa laga yaabaa ayaa la leeyahay in waxyaalo badan oo ka mid ah xuduuddii iyo qeybahay ilaalinaysay iyo almuhim in wax lagu soo ziyaadiyo ama shuruudo adag in lagu xiro. Sida ahaataba arrintaas aad u aragtaan in Urduniyiinta ay shaqaalo ka yihiin ama ay u yihiin Israa'iiliyiinta oo habeen iyo maalin saa u galaan. Bal video waxaa jira, insha Allahu tacala markaan inoo wadaagi doona biidn Illahi tacaala, waan hayaa, laakiin hadda ma aanan soo diyaarsan. Waxaad ku arkaysaa subixii mathalan xuduudda waxaa la furaa, waxaan dhahayna waa tusaale, yacnihi 10-ka subaxnimo, 4 sac subaxnimo la furaa. Okay, darawallada marka waxay ku qasban yihiin 7da subaxnimo inay joogaan, waa 1 sac subaxnimo waa inay joogaan. Maxaa baaridii waxay qaadanaysaa saacad, 2 sac, 3 saacadood ay qaadanaysaa.
Darawalade weeyaan, waa Urdun kuweeda, waa Urduniyiinta. Waxaa soo duubaya marka nin Urdun ah oo darawal ah oo caraysan, ka caraysan, dhahay: "Sidan maalin kasta kuma jiri karno. Yacni waxaan gudahan Israa'iil u tagaynaa inaan kasoo shaqeyno 8 saacadood, laakiin 2 saac, 3 saac, 4 saac waxay nagaga baxdaa baarid keliya, lacagtii aana siinaya." Sidaasoo kale wuxuu ku sheegaya darawalkaas isagoo saa u duubaya video, weliba tuugnimo uu qarinaya, mobilkiisa ku duubaya. Wuxuu leeyahay, bal u fiirsado, leeyahay, halkaasi qoladaasi way fadhisaa, halkaa qoladaasaa fadhisaa, raxan raxanay u fadhiyaa. Marka halkaa 20, halkaa 30, halkaa 100, waad arkaysaa Urduniyiin tiro badan. Wuxuu leeyahay xaaladan ayaan ku jirnaa, madaxda ayaana u sababa. Bal hal mar isweydii, maxay Israa'iil kaga duwan tahay oo ay shaqaalo u samayn kartaa inay u siiso ama ay shaqaalaysiiso dadkan, dowladdoodan inay samayn karin? Maskaxda. Markuu Ilaahay leeyahay "Inaha laa tacmal absaar", indhaha ma ahan waxa wax arka oo isbeddelka samayn kara, walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Halkan ayaa laga nool yahay. Yani haddaad aaminsan tahay inaad wax qabsan kartan, waad qabsanaysaa. Haddaad aaminsan tahay inaad wax qabsan karin, dulli tahay oo rafaadsan tahay oo qofka aad ku xiran tahay, sidaasaad ahaanaysaa. Marka waxaa inta badan lagu falanqeeya waxa weeyaan madaxda dowladahan ama xataa kuweena ku dar dabcan, maba aaminsanba qofka inuu wax qabsan karo. Waxna wuxuu ku xiran yahay anana gargaaro, waxanana siiyo kadaa. Israa'iil waa tanaa, way timid, dhulkanay qabsatay. Adigaa beerta ii falay, kaali, anaa lacag ku siinayo. Ay ka war adiga meesha degnaa oo adiga beerta inta falato ma samayn kartid, maba aaminsanaba. Marka okay, supermarket wixii adiga aad fashay oo aad abuurtay ayay haddana kaaga iibinaysa, adigaana iibsanaya haddana Ilahay amarkiisa. Bal ka warama. Marka almuhim, tafaasiisha ugu dambeysay waa intaasi. Iiraanna sidaasay soo tiri. Wixii kaloo kale soo korra biidn illahi tacala videoda xiga ayaan insha Allah tacala kula wadaagi doonaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakatu. Cafwan, waxaan ilaawayaa telefonka WhatsAppka ee ku qoran website-keena. Walaalaha inta badan soo wacaya, fadlan waxaan idinka codsanaynaa ee walaalaha ay ii soo gudbeen inaan idin sheego inaadan soo wicin. Ma rabtaa in lagu jawaabo? Qoraal usoo qor. Maxaa yeelay waxaa ka shaqaynaysa oo haysa WhatsAppkaasi lix qof oo kaamil ah ayaa sidaa habeen iyo maalin u dul taagan. Marka lixdan qof, hal qof aan la hadlayo oo qof aan la hadlayo haddii ay dhahaan maalan lix qof keliya la hadli karaan maanta o dhan, marka macquul ma ahan. Sidaa darteed, maadaama howl badan ay hayaan, Allah idin barakeeyo, u fududeeya, wicidda ka daaya, usoo qora ama cod usoo duuba, waa la idin soo jawaabaya biidn illahi tacaala. Nacam, waan ogahay in weli walaalo ay jiraan aan loo jawaabin, laakiin 100% waxaa naga ballan ah insha Allahu tacala in lagu soo jawaabo. Lix qofaa ka shaqaynaysa howshaasi wadda biidn illahi tacala, adinka idin shaqaynayaan. Khaasatan hala ixtiraamo sida aadan u jeclayn in adiga lagu dhibo, lagu caayo, lagu xadgudbo, ha ugu xadgudbin. Baaraka Allahu fiikum. Ilahina subxana wa tacala waxaan naga baryayaa koorsadaasi inuu ummadda in badan uu ku anfaco biidn illahi tacala. Ugu yaraan waxa aad ka faa'idi doonto waxa weeyaan waxaadan ogeyn inaad ogaato ama indhaha ay kuu furto, sida walaalaha intooda badan ay leeyihiin: "Wallahi ma aanan ogeyn, wallahi arrintan inay jirta ma ogeyn," iyo wixii lamidka ah. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu mar kale.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba baraya hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.